Waa maalin kale iyo qaybtii labaad ee sheekada guurkii welwelka. Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal. 3000 oo subscribe ayaynu galnay. Haddaad igu cusub tahay, waxaan rajaynayaa inaad igu soo biirtid, subscribe-na ii saari doontid. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii share garaysaan muuqaalka si uu asxaabtaadana u gaadho. Wuxuu yidhi, gurigii baan ka soo baxay anoo farxad iyo murugaba ay haysato. Waxaa ii ballansanaa adeerkay oo aan rabay inuu iga caawiyo arrinta fiisaha iyo tigidhka duulimaadka. Guurkii iyo arrinta duulimaadkuba ma dhowa, laakiin haddana waxaan usii diyaar garoobayaa nin beri baxaya oo kale. Iyada waan ka ilaaliyaa in yarna ha ahaatee inay walwasho. Mar kasta way soo wacdaa, anna waan wacaa si aan uga warhayo xaaladdeeda. Maanta waa Jimce. Subaxdii hore ayaan tegay gurigooda. Waan soo booqday, caafimaadkeedaan soo kormeeray. Kadibna salaadii baan tegay. Casarnimadkii ayaan tegay goobtii wax akhriska. Anoo la imooda hal ilmaheeda oo dhowr habeen ka maqnaa loo keenay sidaan ugu hamuun qabay ee aan ugu xiisay maadaamaan wax badan ka maqnaa. Qof kasta balwad ayuu leeyahay, anna balwadaydu waa wax akhriska. Isla markiiba waxaan raadiyey buuggii. Alxamdulillah, meeshii aan ku ogaa ayuu yaalay. Halkii baan kasii amba qaaday. Waxaad moodaysay ereyada ku qoran iyo nolosheedu inay isku mid yihiin oo ay isdabaqayaan. Ishaydu waxay ku dhacday hal mar odhaah odhanaysay, bal eeg sida uu Rabbigaa kuu qurxiyey, hanti kuu siiyey, ee ay nolosha kugu kala kacday. Haddana uu u yeelay in yar si uu u tijaabiyo samirkaaga iyo dulqaadkaaga. Hantida badan ee uu ku siiyey haddii aad arki weydo oo aad intaa yar aragto, dhab ahaantii waad khasaartay. Mar kasta eeg faa'iidada, kaliya ha eegin inta yar ee dhibaatada ah. Ma kula tahay qofkaasi inuu aniga yahay? Haa, waa aniga. Salaadii maqrib ayaa la gaadhay. Meeshiina waan ka soo baxay. Waxaan tegay gurigii, xaaskaygii ayaan wacay. Cabbaar ayaanu sheekaysanay. Kadib waan seexday. Nolol maalmeedkaygii ayaan bilowday. Bishii 2 habeen baa ka hadhay. Subax ayaan u tegay, waxaan ku idhi, ka waran xabiibi haddii aan arooska dib u dhiganno, markaad caafimaadda aynu dhiganno. Haye ayay i tidhi. Go'aankaas ayaanu wada gaadhnay. Hadda waa inaan isku diyaariyaa safar iyo duulimaad. Bishii way dhammaatay, iyadiina Turki baan geeyey si xaaladdeeda wax looga soo qabto. Kansarkan ku dhacay dhiigga ayuu kaga dhacay oo xaaladdeedu ma sahlana run ahaantii. Waan u baqanayaa. Waxaan ka baqanayaa inaan iyada waayo. Cabsida ugu weynina waa midaas. Dhakhtarkii baan geeyey iyada. Iyada iyo aniga iyo hooyadeed ayaa wada soconna. Dhakhtarkii hal sano oo kaamila markii lagu dabiibayey, wax rajo oo saasana aanay soo muuqan, ayaan ku idhi, dhakhtar, xanuunkeedu maanu dawo lahayn. May way adag tahay inay dawowdaa, laakiin dawooyin ay waqti dheer ku sii noolaan karto ayaan ku siinayaa. Sidoo kale ilmo kuuma dhali karto oo ilmuhu laga yaabo inuu iyadana dhibaato gaadhsiiyo, isaguna aanu dhalanba oo uu dhinto. Waa naxay wallaahi. Ilmaba yaana ii dhaline, laakiin haan arka uun iyadoo caafimaad qabta oo subax walba agteyda ka soo kacaysa. Hooyaan soo wacay, arrinkiina waan u sheegay. Maalmaha waxaa jirtay China in la helay dawooyinka kansarka oo qofka si fudud looga daweynayay, laakiin kharash igu filan ma haysto. Iyaduna way iga liidataa oo kharash reerkooda kuma ogi. Waxaan wacay aabbahay. Waxaan ku idhi, arrinkii sidaas soo noqday, garab isii aabe. Aabbahay waa suldaan ama caaqil sidaad u taqaanaanba. Waxaan ku idhi, tolkeen haddaanay intaa inaga caawinayn, maxaynu tolkanahay aabe? Wuxuu igu yidhi, waan eegi aabe, laakiin baahi bilaa aadan boodadaadoo jartaa ka dhow. Waa hadal marna gar ah, marna khalad ah. Waa run oo beritoole xitaa haddii adduunka oo dhan ay u baahdaan, qofka u horreeya ay u imaanayaan adiga ayuu noqonayaa. Haddii in yar xataa aad ma hayo tidhaahdana, waxay kuu soo halqabsanayaan caawimaadday ku siiyeen. Dhanna waa khaladoo isagoo caaqila inuu reerkiisa garab ka waayo waa khalad. Bilaan siinayay dawooyinkii, meeshiina aan joogay. Wax lacago oo saasa maan helin oo aan China ku geeyo. Waan iska soo noqonay. Magaaladeedii ayaa nimid.
Guurna maanu dhigane, waanu iska aqal galnay. Bal fiiri indhaheeda. Waxaad moodaysaa xuub xaaro inay yihiin oo kale. Halka mar ee aad eegto, kamaba jeedsan karaysid. Qurux badanahaygii. Xitaa haddii aan dhinto, waxaad ogaataa Rabbigay inaan kugu sii ammaanaystay. Gabadh kala guurso oo carruur yeelo, ii soo ducee anigana oo yaanan marnaba qalbigaaga ka bixin. Iyada hadal uun bay la tahay, laakiin ma oga saameynta ay igu yeelan karto geerideedu. Waa jacaylkaygii u horreeyey. Boqolaal sano xataa hadday ka soo wareegaan, ma iloobi karo indhaheedii naxariista badnaa. Waxaa ii bilowday jalwad cusub. Iminka xaaslaa nahay, waa inaan nolol maalmeedkaygii beddelaa. Dhammaan waxaan joojiyey wakhtigii aan bannaanka ku qaadan jiray. Sidaada aan shaqada uga imaadana, toos ayaan guriga u imaadaa oo aan agteeda u fadhiistaa. Markay dawada qaadato way fiicnaanaysaa, way shaqaynaysaa, way soconaysaa, way kuu sheekaynaysaa. Markay saa jidhkeeda uga baxdo, halkay taagan tahay ku dhacaysaa, iyadoon haba yaraatee wax dhaqaaqa yeelanayn. Waa xaalad adag run ahaantii. Waxaan isweydiiyaa, weli adoo maqan haddii laguu soo sheego geerideeda maxaa kuu tala ah? Waa intaan ka baqanayo inaan iyada waayaa. Waxaan marayaa heer aan xataa shaqadayda dhibsado oo aan doonayo uun inaan iyada iska daba socdo, xitaa musqushaba ha ahaatee. Habeenkii oo dhan waxaan ku fikirayaa, ka waran hadday dhacdo oo nabar soo gaadho, dhiiggeedu ma laha xinjir. Siduu ku istaagayaana way adag tahay. Ka waran haddaan la ogeyn oo ay keligeed tahay, siday u badbaadaysaa? Ilaahayow arrinka ii sahal. Bilo kale ayaan xaaladdii ku jirnay. Anoo ku maqan oo iyada eegaya, hal mar waxaan arkay hooyaday oo aad ii soo fiirinaysa. Waxay ka yaaban tahay ilaa heerka aan iyada jeclahay. Ma oga miyaa hooyo inaan xataa magaaladeedii kaga daba tegay si aan jawaab kaliya u helo? Ma oga miyaa inaan u beddelay dhammaan habdhaqankan ku soo dhaqmayay muddada badan? Hooyo wiilkaygii, isqabo, sidaasoo dhan ha samaynin. Hadday dhimato xaaskaagu, Ilaahay ma dilee, adna waad dhumaysaa hooyo. Waxaan ku idhi, hooyo ma nolol bilaa Aasiya ayaa noolaadaana? Sideen u noolaadaa indhahan quruxda badan la'aantood? Markaa Aasiya way jiiftay, annaguna dusheeda ayaanu ku sheekaysananay. Kadib hooyo way kacday, sharaab iyo dawadii ayay keentay, wayna iska laabatay. Cabbaar ayaan dul fadhiyey. Waxaan daawanayay qaabsamayskeedii quruxda badnaa, sunniyahan aad qaansada moodo, indhahan sida jeegaanta oo kalaa, wejigeeda ifaya, timaha kala siibtay qurux awgii. Habeenkii oo dhan ayaan dul fadhiyey. Xitaa hal marna lula imay qaban, maan gambin. Salaadii subax ka hor ayay soo kacday, anoo aad u fiirinaya oo saacado badan wejigeeda ku maqnaa. Cabdiqani maxaa ku helay? Maad seexan miyaa xalay? Xalay oo dhan ma sidii baad ii dul fadhiday? Miyaad u malaynaysaa inay hurda qabanayso anoon arkin adoo caafimaad qaba? Wallaahi waad isdhibaysaa xabiibi, naftaaduna waad dhibaysaa. Ma aha sidan inaad u dhaqanto, sidana waa waali. Aamin in geeri isugayso, hana iskay wada siin. Aasiya, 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 soo kac oo sharaabkan cab, dawadaadana qaado. Kadib subaxdii ayaan shaqadii tegey. Waxaan ku soo jeedaa indhihii xalay. Maalintii dhakhtarka waqti aad u badan baa ka soo wareegay. Weli waxaan ururinayaa lacagtan China ku geyn lahaa. Aniga iyo xaafaduba waan wada ururinaynaa. Waxaan go'aansaday inaan bannaanka u saaro maanta markii cadeedu qabowdo oo aan meelihii aanu ku kulmi jirnay geeyo. Abbaare 11-kii duhurnimo ayay hooyo i soo wacday. Dhakhtarkaa la iga yeedhay. Degdeg baan ku tegey. Ma aqaan waxa dhacay. Ilaahow khayr ka dhig. Xaaskaygana ha iga fogeyn ayaa niyadda ka lahaa. Degdegii aan ku socday ayaan xataa qof dardari gaadhay, yacni jiiri gaadhay. Dhakhtarkii baan tegey. Xaafaddii oo dhan wada ooyeysa. Ma aqaano waxa dhacay. Cidna maan su'aalin. Qof kasta aniga ayuu isoo eegayay. Maxaa dhacay? Naxdinta ayuu xataa socodka iga lumay. Kolba gidaar baan qabsanayay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay ayaan ku celcelinayay. Qolkaan sii galay. Markii aan jawaab waayey, waxaan arkay qof la ii diiday inaan arko.
Mara cadna ay saarnayd. Waa ayaan ku idhi dhakhtarkii. Ma xaafadaad ka tirsan tahay adigu buu igu yidhi. Dib u noqo. Hooyaan ku soo noqday. Hooyo ma Aasiya? Ii sheeg. May maaha Aasiya. Waa aniga aabbahay. Wuxuu galay shil. Isagoo ku maqan qaadhaankii gabadhayda loo ururinayay ee reerka laga ururinayay ayuu gaadhigii shil la galay uuna dhintay. Waa xanuun xanuun lagu daray. Waxay damqaday jidhkayga oo dhan intii aanan murugada geerida dareemin. Waxa i fuulay culays ilaa xad ah, heeraan xataa taagnaan kari waayey. Waa mas'uuliyadda carruurta, mas'uuliyadda xaafadda, mas'uuliyadda hooyo, mas'uuliyadda Aasiya. Cid kasta anaa indhabu ah oo markay wax u baahdaan bay soo eegayaan. Geeridii baan qabanay, aaskii baa loo dareeray, aabbana sidii baa lagu aasay. Saddexdii cishe geeridu markay dhammaatay ayaan tegay meel cidlo ahayd oo aan Aasiya geyn jiray. Ii sheeg, yaan dhabtiisa ku nafisaa? Ma jiraysa miyaa cid dambe oo garab i siinaysaa? Ma ahan inaan jileec muujiyo, waa inaan qof adag noqdaa. Laakiin xanuunka iyo mas'uuliyadda sidii daasad dhagax lala dhacayo dhinac walba iga diisiyey. Maxaan sameeyaa talow? Halkeen wax ka bilaabaa? Mushaharkaygu kuma filna reerka iyo Aasiyaba. Maxaa xigi doona haddii sidii la rabay aanan waxba u qaban? Dabooyinka Aasiya waa gabaabsi, way sii dhammaanayaan. Alle Ilaahayow ii fududay arrinkayga oo ii sahal waddo kasta oo aan uga gudbi karo xaaladdan ku jiro hadda. Talow siduu u maareyn doonaa arrimaha Cabdiqani? Ma ku guulaysan doonaa arrinta Aasiya dhakhtarka dibadda ah? Mise indhihiisa ayay ku hor dhiman doontaa? Qaybta xigta ayaanu kaga jawaabaynaa dhammaan su'aalaha. Nabad ahaada. Waxaan rajaynayaa inaadan iloobin oo aad subscribe ii saartay. Mahadsanid. Haddii aad jeceshahay inaan qisadaada dadka la wadaago oo aan soo gudbiyo, linkiga Instagram-kayga soo raac oo halkaas iigu soo diro, igala soo hadal. Nabadgelyo.